Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoog leh, kaasoo ku aadan diyaargarowga doorashooyinka soo socda ee la filayo inay dalka ka dhacaan sanadka 2020-ka ilaa 2021-ka. Siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha, ayaa wada abaabul xoog leh, iyagoo shirar siyaasadeed ku qaban doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in maalmaha soo socda ay caasimadda soo gaari doonaan mas'uuliyiin mucaarida kuwooda ka maqan dalka, waxaana xubnahaasi ka mid ah Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowladda goboleedka Galmudug, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsami oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, iyo Daahir Maxamuud Gele oo ahaa wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumaddii federaalk ee Soomaaliya. Waxaa haatan Muqdisho ku sugan dhaqdhaqaaqa culus oo ay ka wadaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalmo ka hor dib ugu soo laabtay safar ay ku kala tageen wadamada Jabuuti, Kenya iyo Masar. Sida ay warbaahintu soo xigatay, waxaa socda qorshe gaar ah oo musharaxiinta oo dhani ay u taagan yihiin madaxweynaha dalka, gole ay ku midaysan yihiin oo la filayo inay kaga dhawaaqaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaase ka horeeya shirar ay yeelan doonaan. Ujeedka loo dhisayo golahaasi ayaa ah in musharaxiintu ay si isku mid ah u wajahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo doorashooyinka soo socda ee sanadka 2020-ka ilaa 2021-ka. Si kastaba ha ahaatee, inta badan musharaxiintan ayaa hore uga hor yimiday dhismaha guddiyada doorashooyinka, iyagoo shaaciyay in lagu soo daray shaqaale ka tirsan madaxtooyada iyo askare ka tirsan hay'adaha nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed. Waa Cabdinaasir Xasan Sleebaan, Cabdinaasir Colombiya, telefishinka Gobanimo, magaalada Hargeysa.